Kulankan oo hal maalin socday ayaa Komishinka Maamulka iyo Cadaaladda ee Ombudsman waxay la qaateen guddiga baarlamaanka ee arrimaha cadaaladda, iyadoona diiradda kulankan lagu saaray hanaanka cadaaladda ee doorashooyinka soo socda inay dalka ay ka qabsoomaan. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen iyagoo ay iskaashanayaan hay-adda anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga doorashooyinka inay turxaan bixin ay ku sameyn doonaan hogaamiyaasha dowladda u shaqeeya ee doonaya inay xilal doorashaha ay u tartamaan. Islamarkaana waxa ay guddigan ay sheegeen in ciddii lagu helo inay xafiisyada ay si xun ay u isticmaaleen in laga reebi doono liiska doorashooyinka. Waa kan Cusmaan Maxamed Aadan oo ka tirsan guddiga sare ee Komishinka Maamulka iyo Cadaaladda ee Ombudsman oo faahfaahin dheeraada warbaahinta Star ka siiyey kulankan iyo arrimaha diiradda lagu saaray.
Marka maanta press conference aan Mombasa aan ku qabanay waxay ku saabsan tahay in guddigan la dhahaa Ombudsman oo marka oo electionka hadda soo socdo tallaabooyin qaadi doono, oo ka mid ah in nin walbo raba inuu u istaaga kursiga clearance wax la dhaha la siini doono dadkii dowlad ka soo shaqeeyey. Marka haddii ay noqoto markaa dowlad aad ku jirtay, macnaha shaqadaada haddii ay ficneen, waxaa dhici kartaa in marka oo clearancekaas commissionka aas ku diidi kara. Marka dad nin kasta oo dowlad usoo shaqeeyey waxaa laga rabaa inuu marka oo clearance ka helo shirkadda. Midda labaad oo marka maanta press conference looga qabtay waxaa waaye, hadda waqti election baa lagu jiraa. Dowladdana marka waxaa laga rabaa inayna xaqiijiso serviceka ay siisa dadka inayna hoos u dhacin. Marka commissionka wuxuu hagaajiyey committee ama task force taasoo kormeeri doono marka shaqada dowladda nationalka midda countyba.
Cusmaan Maxamed ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu sheegay inay guddigu ay ugu baaqayaan madaxda haatan xafiisyada dowladda ka shaqeeya ee wakhtigooda uu ka dhammaanayo xilli doorashaadka sanadkan inay macluumaadka iyo xogta ay hayaan ay xafiisyadooda ay si saxa ugu wareejiyaan cidda xafiiska kala wareegi doonta.
Midda saddexaad oo muhiim oo marka maanta laga sheekeeyey waxaa ka mid ah wakhtigan hadda election loo jeeda, dad oo hadda election u socda xafiisyada ka tagaya, waxaa dhici kartaa informationka ay hayaan. Dowladdana waxaad garanaysaan information badan dadkii hadda xafiiska jooga inay xafiisyahooda ay ku hayaan. Waxaa laga rabaa dadkaas in maaragtay wixii information oo ay hayaan oo ku saabsan shaqadooda ama dowladda inayna burburinin ama inayna marka ay dhuminin, sifa dadkii dowladda dambe oo soo geli doonta informationkaas ay la wareegi karta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guud ee Komishinka Maamulka iyo Cadaaladda Florence Kajuju ayaa waxa ay sheegtay in iyadoo ay iskaashanayaan qaar ka mid a wasaaradaha dalka, gaar ahaana wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha iyo hay'ado kala gedisan oo dowladda, ay kala shaqeyn doonaan siday doorasho sanadkan dhici doonta ay qaab nabadgelyaha ay ugu dhici lahayd, islamarkaana il gaara lagu hayo meelaha la tuhmayo in ay qalalaas amniga la xiriira ay ka dhici karaan.
We as a commission also are looking at how the various institutions, various ministries, especially the Ministry of Interior and National Coordination, how is it prepared to be able to manage the elections? We have a duty to check on early warning systems where there are hotspots in case of violence, in case of issues that affect the citizen.